Xawle Abdiqaadir Cali wayba kumid ahaa gabdho ka shaqaysado magaalada Tanbaydhabo. Wayba intii dukaankan in furna Buy Mall wayleeray Anhaar Home Decoration and Cosmetics, shopping, dhar iyo walba decoration oo laka gadow. Wayba gadaanaha guryaha laka qurxiyow iyo gadaana. Wayba shoppingka saacado iyo insheegada dharka inta badan, cabaayado, bacweyneyaalkan kooyeen Hargeysa iyo Muqdisho. Maasha Allah, ganacsiga eedan shal socda. Wayba hadda xitaa rajeeyaha inay meel raaisu safaro badan nin dalban nin kooyahayan. Ganacsiga Baydhabo eedan shal socda. Marka meelaha bulshada gacmo furan ka dhawaada. Maasha Allah, Baydhabo wayba waa meel eed ganacsiga in sheegadan kafeyle bulshadii olol bulansheenana eedan gadadaas eed ganacsigan kan furun. Maasha Allah, muddadii dukaankan nin furnay macaamiil badan ya ka weeldhanay. Maasha Allah, Baydhabo wayba waa meel ganacsiga eedan ka shal socdo. Maasha Allah, saas oo kale meediyaha gaarsiiye dhalinyarada eedan mahadsantin. Wayba ahaa marar badan inaysaana booqataan rajeeyaan, insha Allah. Eedan mahadsan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdifataax Aadan Maxamed. Waxaan ka imid Hargeysa, waxaan ka shaqaystaa hadda Baydhabo. Waxaan leeyahay dukaanka aad aragtaan hadda joogtaan. Maasha Allah, aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay ma joogo dhulkaygii hooyo, dhulkayga aabo, Baydhabo. Waxaan ka shaqaynaa hadda, aan iibinaa bagaash, raashin, wax walba. Intaa waddankan Baydhabo ama koonfurta Soomaaliya ka maqnayn, waxaan ku jirnay business ama ganacsi loo yaqaan ama waxbarasho. Intaas maan ku jirnay 26 years, 24 years intaasay ahayd. Hadda waxaan ku suganay magaalada Baydhabo. Ganacsigeyguna aad buu kala socdaa, maasha Allah. Aad iyo aad baan ugu faraxsanay. Faa'iido iyo khasaaraba ganacsi waa loo joogaa, maasha Allah. Hadda waxaa noo soo kordhay khibrad badan oo waddanka aan la kulannay, waayo markaan ka maqnay waddanka waxyaabo badan waxaan arki jirnay oo dad oo, maxaan ku dhahday, si aanan halkan uga ganacsan karin oo uga ganacsanayn, hadday soo dhaweyn noqoto, hadday noqoto waxyaabo kale halkan. Laakiin waxaan ku haysanaa soo dhaweyn, dhiirigelin oo dadkii aan motivation ka helayso, dad badan oo ama ha noqdaan ganacsadayaal kale magaalada kusoo horreeyey ama qaar hadda ganacsiga nala bilaabay. Maasha Allah, aad iyo aad baan ugu faraxsanay, aad iyo aad baan ugu salaamayaa.